Tahay akhyaare, waxaynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonaa mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo daaduro ku ansixiyey ajandooga kala fadhigaasi 68aad kadib markii ay dood kulul ka yeesheen. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen ajandooga kalfadhiga 68aad, iyagoo mudanayaasha golahaasi dood ka yeeshay ajandahoodaasi ka hor intii aanay ansixin. Waa kan gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo si rasmiya ugu dhawaaqaya natiijada ay mudanayaashu ku ansixiyeen ajandahoodaasi.
45 baa ogolaaday.
Mid baa diiday.
Midna waa diiday.
Labana way aamuseen.
Labana waa ma jirna yidhaah.
Adna maad codayn.
Anna ma codayn.
49-kii saas ku dhigay.
Saasuu ku ansaxsay. Aad baa loo maadsay.
Dhinaca kalena haddii aynu jalleecno, gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamacle ayaa mudanayaasha hortooda ka akhriyey qodobo wax ka bedel iyo kaabisba lagu sameynayay, isla markaasina lagu soo dari doono ajandahoodaasi. Qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen xogaalow noqoshada xaaladda guud ee waddanka. Waana kan mudane Siciid Jaamac Cali oo arrimahaasi ka waramaya.
Loo sameeyey faqradaas waxa weeyaan fulinta iyo dhamaystirka shaqaaqooyinkii hore ee gobollada bariga iyo galbeedka. Kaas waa kaa. Arrimaha bulshada waxaa lagu daray faqrad baa lagu daray ah adkaynta ku dhaqanka diinta islaamka iyo anshaxa suuban.